Tababarkani ayaa ahaa mid lagu baranayay siyaasadda qiimeynta da'da carruurta, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka. Tababarkan ayaa waxaa loo qabtay qeybaha kala duwan hay'adaha dowladda iyo hay'adaha maxalliga ah ee daneeya arrimaha carruurta. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay tababarka qiimeynta siyaasadda da'da carruurta ayaa waxay ugu mahadcelisheen Wasaaradda Cadaaladda siday uga go'an tahay in la barto siyaasadda qiimeynta da'da carruurta.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay shalay iyo maanta tababarkii yar ee aan qaadanay oo la xiriiray xaaladaha lagula dhaqmo caruurta da-doodu ka yar tahay 18 sano iyo hababkii loo mari lahaa xaqiijinta da-dooda iyo sidii protection loogu sameyn lahaa mararkii ay galaan faldembiyeedyo oo sharciga hortiisi wixii looga qaban lahaa iyo habkii loogula tacaamuli lahaa, sharcigana loogu tacaamuli lahaa.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay tababarkan labada maalin noo socday, kaasoo ku saabsanaa da'da, hubinta da'da caruurta, ka wax ahaan iyo ka boliis ahaanba. Aad iyo aadaa maxay hato uga faa'iidnay. Wasaaradda Cadaaladda oo soo qaban qaabisay workshopkana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Wasaaradda Cadaaladda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxyaabo badan oo aanan hore u ogeyn aan ka faa'iidnay. Aniga wasaarad ahaan waxaa ka socda Wasaaradda Gaashaandhigga, sidaa hore idinkugu sheegay. Waxaana ka shaqeynayaa muddo 3 sano ah badqabka caruurta, askareynta, hadday yihiin kuwa isa soo dhiibay, hadday yihiin, maxaa la dhahaye, haddii lasoo qabtay ayagoo dagaalamayaan, ayagoo miino aasayaan, caruur ka yar 18 sano.
Ugu dambeyn ayaa Deeqa Salaad Cali oo ah agaasimaha waaxda haweenka ilaalinta carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka oo soo xirtay tababarka ayaa sheegtay in muhiim ay tahay ka hadalka meelmarinta siyaasadda qiimeynta da'da carruurta oo ah mid ay muddo badan ka shaqeynayeen.
Wasaaradda Cadaaladda Arrimaha Dastuurka waayadanba waxay ku howlaneed sidii shuruucda dalka maaragtay loo update gareyn lahaa. Wasaaraddu intaas keliya maahan, waxay soo saartaa shuruuc iyo habraacyo. Ugu horeeyo sharciga daayarta caruurta ee hadda yaalo golaha baarlamaanka. Shuruucda iyo tababarada ay ku qaateen maanta waxaa ka mid ah diversion policy-ga, siyaasadda weecinta iyo minimum standard markii caruurta ay soo gaaraan xabsiyada qaabkii loola macaamili lahaa iyo sidoo kale screeningka. Muhiimaddu waxay tahay iyo dadka kasoo qeyb galay waxaa ka mid ah laamaha fulinta cadaaladda, ugu horeeya booliiska, xeerlaanta, maxkamadaha, asluubta iyo xarumaha dhaqan celinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.